Ilaahay baa saa igaga sarreeya, wallaahi bilaah. Nin wasiire ayaa isoo wacay oo ka tirsan wasiirada dowladda Abiy Axmed. Wuxuu igu yidhi, anigu Xayle Salaase iyo ninkii kale la oran jiray Xayle Maryam, iyaguna waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay ama ay qasab ku qabsan karto ama xeelad ay ku heli karayaan in ay soo degaan waddanka ee ciidankooda keensadaan, ku dhalaan, haweenkeena guursadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay keenaan dhaqan xun, dabci xun oo ay markaa dadkeenina la falgalaan.
Daawadayaal, halkan waxaa fadhiya Xamse Maxamed Cabdilaahi, Xamse Maal, oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada reer Somaliland. Waxaanu falanqeynaya qoraallo kala duwan ka sameeyey isfahanka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Xamse, ugu horreyn bal qoraalka aad ka samaysay faahfaahin naga sii arrintaa la xidhiidhay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya.
Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo gabay uu lahaa Hadraawi, Allah yarxamuk, gabaygaasoo odhanaya danta inay xaraashaan, dembina xambaartaan, ama sharafka xooraan, isticmaar la xididaan ama xeer la yeeshaan, oo micnaheedu yahay in sharafkii ummaddu uu xoormi karo, dantii ummadda in la xaraashi karo, iyo in ay dembi xambaartaan oo aakhiro Ilaahay u raaci karo dembiga ay ma aragtay ay halkaa dadka hadda waddanka ka taliya ay geysteen, ama isticmaar la xididaan oo dee haweenkeennii uu guursado, ama xeer la yeeshaan oo aynu maaragtay isku dhaqan iyo isku qawaaniin aynu noqono. Marka walaal, anigu waan ka dhiidhiyayaa arrintaasi. Waxaan arkayaa wax aanay arkaynin dad badan oo waddanka jooga, dad badanna runtii isku mabda' baanu nahay. Saaka waagu markuu baryay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya, wallaahi bilaah, nin wasiire ayaa isoo wacay oo ka tirsan wasiirada dowladda Abiy Axmed. Wuxuu igu yidhi, anigu wasiir baan ahay Xamse, wax badan kuma oran karo, laakiin dadka reer Somaliland mutacalim bay leeyihiin, haween bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dhallinyar bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin. Arrintan ha la eego muddada dhow iyo wakhtiga fog iyo wakhtiga dhexe, caqabadda ka dhalan karta iyo dhibaatada ay ku yeelan karto caruurtiina, ku yeelan karto mustaqbalkiina, ku yeelan karto diintiina, ku yeelan karto caqiidadiina. Eega oo rogroga. Hadday idinla noqotona dee waa idiin bannaan tahay, haddaanay idinla noqonna idiinma bannaana. Marka anigu waan wixii aan oran lahaa xilka aan hayo ayaa ixidhaya. Marka walaal, arrintan dekedda ama xeebta la bixinayo, ma aragtay, ama ha loo bixiyo qaab muxuu ahaa military oo saldhig military ha ka furtaan ama ha ka furtaan dekeda ha ka samaystaan. Anigu waan baadhay, waan darsay wasaaradda arrimaha gudaha ee Etoobiya, waan dhexgalay pagekeyga wasaaradda ganacsiga, wasaaradda ganacsiga Itoobiyana waan dhexgalay. Hadallo ka soo baxay oo maqaalo lagu qoray, ma aragtay, wargeysyadooda waaweyn, sida uu madaxweyne, sida ay innaka dowladdeena u dhigaysa iyo sida ay iyagu u dhigayaan wixii meesha ka soo baxay way kala duwan yihiin. Innaka madaxweynaheenu wuxuu leeyahay Muuse Biixi, dekeda waanu ka kiraynay ama saldhigga military waanu ka kiraynay muddo 50 sano ah. Iyaguna waxay leeyihiin oy hadalka u dhigayaan, waxaananu dhaafsanay aqoonsi inay Somaliland aqoonsadaan. Iyagu laakiin waxay leeyihiin waxaa lanaga siiyey gateway ama jid aanu ma aragtay ka galla badda ama kaga soo baxno. Markaa taa micnaheedu waxa weeyaan in ay soo degaan waddanka, ee ciidankooda keensadaan, ku dhalaan, haweenkeena guursadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay keenaan dhaqan xun, dabci xun oo ay markaa dadkeenina la falgalaan. Isku luuqad waynu isku luuqad dhownahay, waynu isku eegnahay, kadibna markaa aynu isku milanno oo ay la waayo xataa xuduud Somaliland iyo Etoobiya u dhaxaysa la waayo, oo ilaa Burco, ilaa Sool, ilaa Sanaag ay socoto, xuduud furan ay noqoto. Waata aan ka baqayo, Ilaahay kama dhiga eh. Marka innaka oo Ingiriis markuu ina guumaysanayay waddanka soo degaya saanta kaga saxeexna inaanu ku dhalin, inaanu hablaheena guursanin, Oo aynu waqtiga ka cilmi yarayn, oo aynu ka aqoon yarayn, oo aynu, ma aragtay, teknolojiyadda adduunyada aynaan waxba ka ogeyn, ayaynu ka saxeexnay inaanu wadankeena ku falgelin ama aanu, ma aragtay, ka mid noqon bulshadeena. Innaka oo muddo ku dhow, ma aragtay, qarni ku dhow ka dambeynay waqtiga, oo cilmigeenii kordhay, oo garaadkeenii kordhay, oo garashadeenii kordhay, oo dadkeeni ay noqdeen dad, ma aragtay, wax badan fahmi karaa, in maanta la yidhaahdo isdhexgal baa la sameynayaa oo dal baynu ku casuumaynaa baddeeni si ay aqoonsi inoo siiyaan, waa wax aan la qaadan karin, waana wax aan, ma aragtay, suurtagal ka ahayn aniga iyo dad kale oo ila mid ah aan ka ahayn weeyi. Marka arinta madaxweynaha waxaan kula talinayaa in la rogrogo, culimada loo yeedho, aqoon-yahanka loo yeedho, waxgaradka loo yeedho, dadka maritime looga yaqaano loo yeedho. Waxaan xasuustaa aniga oo 2015kii shir ugu jira, kaga jira hotel la dhaho Webi Shabeelle oo Addis Ababa ku yaala. Hoolkii shirku nooga socday hoolka ku xiga, Ilaahay baa saa iga sarreeya, waxaa lagu gelayay shir lagaga hadlaya maritime law. Sidee Ethiopia maritime law uga hadli kartaa? Badba ma lehe. Sidee uga discussion u gelin kartaa? Sidee dood u gelin kartaa?
Xamse, marka laga yimaado qodobada kala duwan adiga kugu abuuray walaaca, siday xukuumaddu sheegaysa maanay faa'iido ugu jirin hadday leedahay ictiraaf baa lagu keenayaa Somaliland, dhaqaalaheedii iyo dalalkii kusoo xidhmaya ku kordhaya? Arrintaas adiga may kaa maqan?
Marka ixtiraaf la keenayo, qaabkan looma keeno ixtiraaf. Dad waxbartay baynu nahay, dad adduunyada dhex gala baynu nahay. I totally disagree in qaabkan aqoonsi loo raadiyo. Qaab ka duwan oo la bari kara madaxda Somaliland qaabka ixtiraaf iyo aqoonsi loo raadiyaa way jiraan. Tusaalaan ku siinayaa. Waa dhawey toole dowladda Japan, sorry, China, waxa ay iclaamisay in ay Afrika ugu deeqdo, oo deeq weliba lacag ah oon ahayn deyn, lacag ilaa 600 oo milyan oo dolar oo bilyan oo dollar ah oo lagu dhiso wadooyinka. Addis Ababa waa loo dhisay, Nairobi waa loo dhisay, wadamo badan oo Afrika ah waa loo dhisay. Sida laakiin loo kala xariifsan yahay ee luuqadaha loo kala yaqaano ee loo kala cilmi badan yahay ee loo kala xarfad badan yahay ayaa loo kala doonan og yahay. Waxaan wax wajaan is like a crack, waa adigoo gacantaada meel ciriiriya intaad geliso kala soo baxaya opportunitygii meesha yaallay. Wax free cake meesha yaallo oo laysa siinayaa ma jiro. Deeqaha waa in la doontaa. Somaliland waa inay barataa sida deeqaha iyo deymaha loo doonto, waa inay barataa sida ictiraafka loo raadsado. Ictiraafka waxaynu u raadsan karnaa innaka oo dhaqaalaheena qurxina, innaka oo justicekeena qurxina, innaka oo doorashooyinka xilligii loogu talagalay ku qabana, innaka oo golayaasheena way muddo dhaafaane aanay muddo dhaafin, innakoo tacliinteena hagaajina, innakoo caafimaadkeena hagaajina, innakoo wadooyinkeena iyo maaragtay guryaheena hagaajina, innaka oo qorshayaasheena hagaajisna oo casuuna, ma aragtay, dadka maalgashadayaasha adduunka, international investorska, hadday macdan qodanayaan iyo hadday batrool qodanayaan iyo haddii ay xoolo nool beeranayaan iyo haddii waddankeenuna waa waddan qani ah weeye. Bad baynu haysanaa, cimilo degan baynu haysanaa, dhulbeereed baynu haysanaa, xoolaha ku dhaqmi karaa. In maaragtay blue economiga la dhex galo oo badda iyo cilmiga ku jira iyo batroolka iyo diamondka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kalluunka ku jira la galo oo waddankan horta la qurxiyo oo la dhiso oo maaragtay la nidaamiyo. Adduunyadu marka iyadaa kuusoo jeedsanaysa oo odhanaysa halkaasi maaragtay triig baa ka baxay ama iftiin baa ka yeedhay, waa inaynu maaragtay aynu dalkaasi bal aynu darisnaa oo aynu baadhnaa. Marka adigu horta isqurxi, ishagaaji, adigaa hoostaadii gubanaysaa.
Qoraalada kala duwan aad ku falanqeynaysay arrintan Etoobiya waxaad kusoo qaadatay damaca la xidhiidha sida Etoobiya dekadu heli lahayd. Bal damacaasi xilligu soo bilaabmay iyo taariikhdaasi inoo dul istaag.
Damaca Etoobiya wuxuu soo bilaabmay waqti horta aada iyo aada u fog. Dadka qaar qarnigii 18aad bay ka bilaabaan, dadka qaarna way ka horreysiyaan taariikhaha qaar. Iminka markaad aqrido buuggan la yidhaahdo 17 Trip Through the Somaliland, sorry, damaca Etoobiya wuxuu soo bilaabmay waqti aada iyo aada u fog. Dadka historianka ahi waxay sheegaan in qarnigii 18aad uu bilaabay, qaarna waabay ka horreysiiyaanba. Markaad akhrido buuggan 17 Trip to Somaliland Through the Abyssinia oo la qoray 1800, wuxuu sheegayaa in xataa magaalooyin Jigjiga aada uga fog in waqtiyada qaarkood ay Qof Soomaaliya mooyaane aanu qof Etoobiyaani joogin. Iminkana waad arkaysaa siday usoo durkeen, ilaa Wajaale ilaa Hargeysa ayay marayaan. Marka haddaan ku noqdo taariikhda dheer kun sideed laga soo bilaabo qarnigii 18aad, ninkii la oran jiray Boqor Minilik wuxuu aaminsanaa dhulka Soomaalidu, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, inuu yahay dhul Etoobiyaan leeyahay, inay yihiin dad Kushatig ah oo ma aragtay ku wada hadla af isku dhow, isku eeg. Marka inay yihiin dad uu isaga maxmiyadiisa hoos iman karta ayuu aaminsanaa. Isagu markuu dhintay kadib, Xayle Salaasa iyo ninkii kale la oran jiray Xayle Maryam, iyaguna waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay, ama ay qasab ku qabsan karto ama xeelad ay ku heli karto, iyaga oo u socda weliba dhanka badda si ay adduunka ay meel ay ka galaan iyo meel ay kasoo baxaanba ay u yeesho. Abiy Axmedna markaa arrintii da wuu fudeydiyey, waqtigiisii bay soo gaadhay. Qofkii afraad buu noqonayaa marka dadkaa horen kasoo sheekeeye laga reebo. Isna markaa dee qoraalkii qornaa iyo taariikhdii qornayd ee uu madaxtooyadiisa ugu yimiday ayuunbuu sii fuliyey, waanay u hirgashay. Dadkeenii Somalilandna, iyaga oo aan cawaaqibka ka dhalan kara iyo dhibta ka dhalan karta iyo waxa soo socdaa siduu u egyahay iyagoon odorsin, waayo qofku waa inuu ma aragtay faalka diraa ama waa inuu ma aragtay sahanka diraa oo uu ogaadaa ma aragtay halka waxaan siduu u ekaan doono iyo halka uu ku dambeyn doono. Marka dee inama anfacayso diyaarad bayna siiyeen, inama anfacayso wayna aqoonsadeen, inama anfacayso bacmishtar bay keenayaan, mid intaasina inama anfacayaan. Marka waa in arrinta dib loogu noqdaa, la eegaa, la darsaa. Dadka maceega ah ee aqoon-yahanka ah ee adduunyada dhex galay waa inay arrintan uu kala tashadaa madaxweynuhu. Marka taasaan isna aan talo u siinayaa.
Xamsi, ugu dambeyntii maxaa is leedahay arrintan way keeneen? Sidoo kale adoo eegaya cawaaqifka ka dhalan karaa muddada la siiyey iyo waxyaabaha ka dambeyn doonaa, bal intaa hadda isku soo xooriso hadda say kula muuqato.
Horta qoraaladu waxay sheegayaan ama xoguhu waxay sheegayaan in dee dowladda Etoobiya ay Jabuuti ku lahayd saldhig, inay saldhig iska bixin kari waayeen, sidaa daraaddeed inay raadsadaan meel ka jaban oo ay ama khiyaami karaan ama dhici karaan ama xoogi karaan, intuba waa suurtagal. Cawaaqibka ka dhalan kara de waa in aan caruurteenu candhuufta dib u liqaan ama candhuuf lagu tufo, inay hablaheenna guursadaan, in dhaqankii xumaaya khamrigii iyo xashiishadii iyo wixii marka horeba aynu khatiga ka taagnayn ee dadkeenii ma aragtay, dad waxaynu nahay iil ku wada jira 70% wax ka badan oo kole qaad ama qaad dul fadhiya oo aan jirin oo aan joogin, tiina dee ma aragtay inay sii xoogaysato muddadan 50-ka sano ina de waa waqti dheer weeyi, inteena badan maba noolinba. Marka 24 hours is a very long time in politics. Waxaa la yidhaahdaa 24 saacadood waa waqti dheer marka siyaasadda laga hadlayo. 50 sanana de waad arkaysaa iyo 24 saacadood isbarbardhigeega. Marka arinta mar walba waxaan leeyahay hala darso Etoobiya. Lixdii qof ee meel jooga hal qof baa dherigsan, shan qof baa gaajoonaya. Dhaqaale ma leh, xadaarad ma leh, cilmi ma leh. Waa dalka keliya ee aan gumaysi toos ah arkin ee haddana xadaaradiisa iyo cilmigiisa iyo horumarkiisu uu meel hoose marayo. Marka waxaan ka faa'iideynaa in innaka wax inaga faa'iidaan mooyaane ma jirto. Marka waa in dee xataa la darsaa oo dadka cilmiga badaha yaqaana la diraa oo la yidhaahdaa bal halkan la siin doono macdan intee leeg baa ku jira, batrool intee leeg baa ku jira, kalluun intee leeg baa mara, siday ma aragtay, bal maxaa kasoo bixi doona, la darsaa oo la eegaa maxay ma aragtay sii dhigayaan. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, look, DP World baynu u yeedhnay, waa dalalka adduunyada ugu horumarsan, ugu qanisan, nidaam iyo kala dambeyn leh. Haddana dee wax badan kama hayno. Waddadaas ay noo dhiseen, marka horeba waddadu way dhisneed, way googo'neyd mooyaane, iyo dekadii ay horumariyeen. Hosbitaallamay taaban, waxbarashada waxba kamay taaban, caafimaadka waxba kamay taaban, biyaha waxba kamay taaban, wadooyin kale oo wadanka ka baxsan waxba kamay taaban.
Dhaqaalihii wadankuna hoos buu u ciiray. Dadku de maaragtay dhaqaalaha waa inay fahmaan, ay odorosaan. Sababtuna wax kale maahan, lacagtii doolarka ahayd ee wadanka soo gelaysay DP World baa qaadata, intii kale kasoo hadhayna Etoobiya qaadato, qaad ku qaadata. Doolarka inayna soo gelayna waxaa doolarka yaraa hay-adaha iyo mucaawanooyinka inaga soo gelayay iyo remittanska, intiina waa afkaa loo dhigto, iyaguna afkay usii dhigan doonaan. Marka intaanu xakamuhu baxsan ama xakamuhu fogaan, xakamaha lasoo qabtaan leeyahay. Madaxdeennana waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay khayrka waafajiyo, waynu jecel lahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrintan. Muddo 20 cisho ka hora ayaana waddanka ka baxay nin aad iyo aad u caqli badan oo reer Hargeysa ah oo hay-adaha Qaramada Midoobay madax ka ah. Uu ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, "Xamse, waxaa dhacay miyaad ogtay?" Markaasaan ku yidhi, "May." Wuxuu igu yidhi, "Xisbigii Wadani waa loo yeedhay, ilo hoosaan maqlay, Addis Ababuu tegey, Abiy Axmed buu la kulmay. Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in arrimaha badda uu ka gaabsado, marka termkiisu yimaado ama waqtigiisa maamulku yimaadana la dhisi doono, Etoobiya ay la shaqayn doonto." Wallahi billahi, waa 25 or 20, 25 or 20 days ago ayuu hawshaa ii sheegaya. Ilaa haddana muu hadlin Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaad moodaa danta inay xaraashaan, tii aan ku bilaabay gabaygii Hadraawi, in dalku xaraash ku wada jiro. Waxaa kaloon kusoo gabagabaynayaa, waxaad eegtaa uun dhulkii dowladda Somaliland lahayd maxaa lagu qabtay? Waa la xaraashaya. Tanina waxba wadanka laga arki maayo, laga subkan maayo, oo wax allo waxay ku dhaantaa taa hore ma jirto. Dowladdu service bay bixisaa, adeeg bay bixisaa, waxay samaysaa caafimaad bay keentaa, tacliim bay keentaa, biyay keentaa, waday keentaa, horumar bay keentaa, protection bay keentaa, wanaag oo dhan bay keentaa. Maaha laakiin ummadda wixii yaraa u yaalay ka ururso ama ka xaraash ama ka cun ama dan yaroo shaqsiya ku yeela maaha. Waad salaamu calaykum. Aad iyo aad baa TV-ga Saab TV u mahadsan yahay iyo dadweynaha ay daawanayaba.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday falanqeyn kooban aan ku eegaynay heshiiska isfahanka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana igu marti ahaa Xamse Maal oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka reer Somaliland, arrintana xog badan ka hayay, isagoona soo daraaseeyey.